Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Baas maanu sheegine barinaya ma barideen. Sheegadee ayaanu ku bilaabi doonnaa casharkeenna haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo. Kala maqnaanshaheennana waa dareemi kartaan, ma arkayse macnihi waxyar waa naloo dhuujiyey, laakiin Rabulciza caadilsana oo ma arkayse ammaan badnaa weeye hadalkeennu. Casharka aan dhiibi doonnaa waa sheegadee, laakiin goosan goosan buu u dhici doonaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Waxaan ku bilaabaynaa ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in maalinta Jimcaha uu aadi doono Tanzania. Su'aal aan ku weydiiyo walow aan anigu hawadaba aan ka maqnaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Tanzania maanta oo Jimcaha ma u dhoofay mise uma dhoofin? Uganda ma maray? Waxaan rabaa inaa iga soo jawaabtaan, anoonan waxba la soconin oo warbaahin macnihi aanan fiirin oo xaalatul xaal aan ku jiray, haddana adinkaan idinka rabaa warbixintii aan sii sheegnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Tanzania Jimcaha aadi doono, inuu maanta oo Jimco ah Tanzania uu u baxay mise inuusan u bixin. Jawaabta idinkana siiya. Madaxweynaha ma aaday mise ma aadin? Sheega dee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Tanzania ma aaday maantay isagoo Uganda maraaya mise ma aadin? Maxaad igaga jawaabi laadiin? Mise kommentiyadaaba xiranba oo macnihii beejkan sida loo soo weeraray baa ka dhab ah? Jawaab dhiiba dee Soomaaliyey. Madaxweynuhu ma aaday maantay Jimcihii mise ma aadin? Ilaan annagu waxaan idiin sheegnay Jimcaha madaxweynaha Soomaaliya wuu aadi doonaa Tanzania. Ma aadin miya mise wuu aaday? Yah, jawaabaa laga rabaa Soomaalida. Madaxweyne Xasan ma aaday jaamacaddan dad ku xidhnaayow mise ma uusan aadin? Wuu aaday iyo ma aadin? Dadku haddee ma la socdaan miya madaxweynaha arrimihiisii? Waay, qodobkaas isaga ah sheega dee ayaan isdaba dhigayaa. Waayahay, ayaan dhoweyd sidoo kale waxaan idinla wadaagnay hoteelada magaalada Muqdisho in amar hoose uu soo baxay inaan lagu shiri karin, mucaaradka aanay shir ku qabsan karin, sidaasaa la soo rogay ayaan idinla wadaagnay. Walaalayaal, warka aan maalmo ka hor idiin sheegnay hadda ma soo shacbaxay oo si cad ma u aragtaan hoteelada mucaaradka inaysan ku kulmi karin? Sheega dee, mucaaradku kuma kulmi karaan, shirar kuma qabsan karaan magaalada Muqdisho. Ma haynaa mise hadda ma hayno? Ma soo baxday mise ma sooma bixin? Waan israacin doonnaa marka. Caleemasaarka Axmed Madoobe waxaa loo saaray guddi reer ah ayaa loo saaray. Guddigaasi waxaa loogu talagalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud farabadnaantiisii iyo tirabadnaantiisii in uusan qasin, farahana uusan la soo gelin. Guddigaasi waxaa la dhisay 1997-dii, markaasoo Soomaaliya dowladba aan ka jirin. Qaahira shir lagu qaban jiray oo ma arkayse lagu soo kala xanaaqay. Xilligaasna Baydhabo iyo Bakool ay ka dagaalamayeen huwanta Salballaar Caydiid kuu dhalay dhaxlay Caydiid wiilkiisii agoonkii Xuseen Caydiid. La yidhi shirka waxaa loo soo rarayaa Baydhabo. Doctor Shaati Guduudna uu yidhi Baydhabo oo ma arkayse dhulkeenna la haysto shir laguma qaban karo, annagaa diidnay, faclana ay diideen arareeda. Macnihii shirkaasi, macnihii guddigii markaasi Aadan Gabiyow Ogaadeen ah iyo Cabdullaahi Yuusuf Axmed waa tii ay ka qayb galeen. Yacnii xanaaqii ka dhashay shirkaasi waa tii Puntland lagu dhisay. 1997-dii ayaa la dhisay guddigaasi. Qaahira ay aadeen 98-dii, Waxaa weeye waa tii shirkii Puntland markii Qaahiro uu soo fashilmay kadib Puntland dhidabada loo aasay. Puntland xanaaqaasaa lagu dhisay markaasi markii shirkii Qaahiro laysku soo dagaalay, haddaad ogtihiin haddii kale. Marka guddiga caleemasaarka Axmed Madoobe qabanqaabada iyo xafladda ku shaqada leh waa guddigii la dhisay 1997-dii, kuwaasaa loo xil saaray. Ma arkayse macnihii haddana Axmed Madoobe ma arkayse garab taagan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud si uusan u soo faragelinin, si uusan ma arkayse macnihii dhibaata aan u keenin dhanka diblomaasiyaddan ka hadlaya, xabad kama hadlaayo. Baasha mararka qaar macnihii xabad waa loo baahan yahay, laakiin hadda waxay joogtaa diblomaasiyadday joogtaa. Marka maadaama dagaalka diblomaasiyadda uu ka kulul yahay macnihii midka xabadda, Nelson Mandela oo ninkii xorriyadda u dagaalamayay South Africana muddo badan uu dhihi u xidhnaa macnihii madax bannaanida South Africa raadinteeda, waa tii uu yidhi "The pen is more macnihi more power than the weapon." Macnihii qalinka waxa uu ka xoog badan yahay, ma arkayse macnihii hubka caadiga ah ee la gano. Marka sidaasi awgeed, ma arkayse macnihii diblomaasiyadda ayay kaga adkaanayaan, ma arkayse guddigaasi macnihii loo saaray caleemasaarka Axmed Madoobe. Macno badan bay leedahay xafladdaasi. Xafladdaasi macnaha ay leedahay caleemasaarka waxaa weeye, kow, internationally Soomaaliya international communityga ee hoos joogtaa. Marka runta aan u hadalno, dowladdeedu ilaahaan hoos joognaa, laakiin dowladda Soomaaliyeed waxay hoos joogtaa international communityga ama beesha caalamka. In beesha caalamka laga gado, ma arkayse macnihii doorashadaasi inay sax tahay caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud oo federaalka sheeganayana ceega lagu taago, macno weyn bay samaynaysaa. Sidoo kale waxyaabo kale oo waxaa jira qarsoon oo macnihii goosanka aan ku sheegi doono oo la xiriira Kismaayo. Waxaa ka soo socda Kismaayo, wax weyn baa ka soo socda, da ogaada. Qodobkaasi goosanka meel baan ku xiri doonnaa haddii Allaha awoodda le uu ka raali noqdo. Magaalada Kismaayo, ma arkaysa caleemasaarkaasi markuu dhaco, gogol ayaa looga dhawaaqi doonaa. Gogoshaasi sidii la doonaba horta xafladda ma arkaysa ha lagu qabtee, laakiin gogoshaasi wadar ogol baa looga dhawaaqi doonaa in ma arkaysa gogol Soomaaliyeed macnihi ay qasab tahay in laysugu yimaado. Meeshaasi waxaa su'aal la weydiin doonaa Hargeysa iyo Baydhabo. Labada qofood ee su'aasha la weydiin doono Baydhabo iyo Hargeysa weeye. Gogol wadar ogol Soomaaliya dowladnimo dhammaystiran in loo soo dhiso, gogoshaasi macnihii ayaa looga dhawaaqi doonaa. Ama Garow ha lala aado ama Baydhabada nafsadeeda ha isballaqdo, gogol Soomaaliyeed macnihi ha la dhigo, ama ma arkayse macnihii yacni haddii la rabo Laasacaanood ha la dhigo. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego Kismaayo gogol baa macnihii caleemasaarkaasi gogol baa xigi doonta. Goosankaasi waxaan doonayaa inaan xiro isaguna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, maadaama dhaqaale dari ay qabsatay, qaxootiga Falastiiniyiinta ah gobol Soomaaliyeed baan siinayaa buu yidhi, beesana ha la isiiyo. Atooraha lugeeya iyo ma arkayse Imaaraadka oo ay isdagaaleen ayuu arrinkaasi ka iibinaya hadda. Already isagu waa NGO le, arrintaasuu la yimaaday. Saddex meelood, saddex gobol midkood ayuu doonayaa inuu dejiyo qaxootiga Falastiiniyiinta ah oo laga soo raraayo Gaza. Kow, gobol loo yaqaano Bari, Burco iyo Bannaan Hawd, Boosaaso iyo Bari. Waxaad fahmi kartaa duruustii aan idin siin jirnay iyo hadda waxa ka dhacaya Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, macnihii cajaladda inay isku xidhan tahay. Dalkan dal lagu soo duulay inuu yahay, qorshihiisana uu badan yahay, ajaaniibta lagu dilayna 100 inay ka badan tahay madaxdooda hadda meeshaasi. Marka waxaa ka aragtaa shaqadan way sii horraysay, waana kuu sharaxi doonaa. Gobolka Bari ama gobolka Sanaag, Sanaagna qulubqulubta ka socotaa waad dareemi kartaa, malaha Xiis iyo Maydh meeshaasay ku yaallaan. Oo Bari iyo Sanaagna maba kala dheero, waa deris. Waxaan u malaynayaa Dubayska Cusmaan Maxamuudka isdilaan, dhuxusha isku dilaan, waxaa weeye waxay deris ku yihiin gobolka Bari iyo gobolka Sanaag haddaanan khaldanayn. Sanaag dadka degaa say u soo guurayaan Boosaasay soo galaan ilaa iyo Carwar Rowda, dee Warsangeli baa iska leh. Marka isku soo wada duub, Bari iyo gobolka Sanaag waa deris. Labadaasi meelood ama labadaasi gobol, gobolka Sanaag ama gobolka Bari midkood inuu dejiyo. Gobolka saddexaadna waa Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose weliba gaar ahaan magaalada Baraawe in la dejiyo. Qandaraaska xoogaa weli jucjuc ay ugu jiraan, Ilaahay laakiin isagaa mahadle. Qandaraaska ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud dadkaasi gobolka hal gobol oo Soomaaliya ka mid ah la dejinaayo oo gacanta loo gelinayo, ama Bari ha noqdo ama Sanaag ha noqdo ama Shabeellada Hoose ha noqdo, waxaa weeye 960 bilyan oo dollar waaye. Ma Xasan Sheekh keligiisaa qaadanaya? Maya. Macnihii waxaa ku jira dowlado badan, waxaa ku jira ma arkaysa macnihii mas-uuliyiin, siyaasiyiin, hogaamiyaal badan oo ka baxsan Soomaalida. 960 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayay ku kacaysaa in macnihii dadkaasi la dejiyo gobol ka mid a Soomaaliya keligood loo gooyo. Soomaaliyadan isdiiday dhulka barwaaqada degan horta ma arkaysa macnihii xoogaho United States of Somalia ha noqoto, dad aan Soomaaliba ahayn marka ay gobolla yeeshaan. Hadda annagaa isdiidan 4.5 Soomaal, Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, annagayaa macnihi hadda isdiidan oo isu urnay. Laakiin hadhow dad ma arkaysa luuqad kale ah, dastuurka ha la furo, luuqadda Soomaaliga ah waa in laga dhigaa macnihii maay iyo maxaa oo af Soomaali ah, laba lahajadood ah, oo haddii la xumeeyana laba af noqonaya, haddii la walaalo yahayna hal af isku ah. Hadhowdii haddana ma arkaysa dad macnihii kale oo dalka kule oo luuqad kale ku hadlaaya. Macnihii luuqadda koobaad hadda waa af Soomaali Soomaal, Carabiga ma diidanin, waa luuqadda labaad. Laakiin hadhowdii dad macnihii Bangaladesh ah ayaa la keeni, luuqadda Bangaaladeshka macnihii luuqadaha Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, dastuurka lagu qoraa lagu dhahaa, baarlamankay qayb ka noqonayaan. Luuqadda Carabta macnihii lamber 1, luuqadda ma arkaysa macnihii Hindida dad fara badan baa kugu soo socda, Rohingya luuqadooda ha lagu daro, howlahaasoo dhan way soo socdaan. Haye hadhowdii ugu dambayntiina luuqadda Oromada waa marka naloo dhammaynayo. 960 bilyan oo dollarka Maraykanka ah weeye qandaraaska dadkaasi la soo raraayo oo hal gobol oo Soomaaliya ka midka ah. Saddexdaas gobol baa miiska saaran, waa gobolka Bari, waa gobolka Sanaag, waa gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Baraawe ayaa macnihii miiska saaran. Marka madaxweynaha Soomaaliya waa uu gatay ma arkayse gobolladii Soomaaliyeed. Soomaali waan iskala baxnay, ajnabiyay taaganta. Marka dagaalka hadda ka socda gobolka Bari oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hadalka uu idaacadda ka leeyahay dagaal adag iyo meel adag, dalka waa lagu soo duulay ajnabi intaas uu ku leeyahay, kaftan ma ahan. Dagaalkan Puntland ka socdaa dagaal diimeed ma ahan. Dagaalkan Puntland ka socdaa dagaal ma arkayse Soomaali gudaheeda isdilaysa ma ahan. Dagaalkan waa dagaal sinjiga Soomaaliyeed lagu suulinayo, dhulka lagu qaadanayo weeye. Intaasi waa fahamtay waaye. Marka qaxootigan Falastiiniyiinta, Falastiin waa walaalaheenna, iyagoo walaalaheenna ah haddana kala dalaan nahay. Macnihii qorshaha Falastiin in la soo dejiyo Soomaaliya say ku timaaday. Teeramkii hore madaxweynaha waddanka Maraykanka hadda jooga Donald Trump waxa uu ma arkayse macnihii heshiis la galay macnihii tooraha lugeeya Suudaan. Suudaan in la dejiyo nimanka Ghazawiinta ah ee Gaza xoogga lagaga soo raray in la dejiyo Suudaan, qorshaha sidaasuu ahaa. Waaya xilligaasi mar waxaa yimaaday oo booqasho ku yimaaday wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa booqasho ku yimaaday Suudaan. Markuu booqasho ku yimaaday, heshiiska wuxuu dhigayay in Suudaaniyiinta lacag kaasha la siiyo, sidoo kale in miisaaniyadda ciidamada macnihii iyo tan dowladda qaybaheeda kala duwan miisaaniyadda ku baxaysaa dowladda Suudaan in laga kabo, iyaguna beddelkeeda maadaama Suudaan 1 milyan oo kilomitro square ah inta aan South Suudaantan laga goynin dhul ahaan macnihii Yurubta bari oo dhan ay ka weeyihiin, dhulkan bannaan gelgelimada ah in dadkaasi la dejiyo. Waaya Suudaaniyiinta markay oggolaadeen heshiiskaasna ay qaateen, Trump waa uu baxay, soo maahan? Laakiin Suudaan dagaal baa ka qarxay. Dagaalka markuu qarxay, booskii Suudaan la keeni lahaa Falastiiniyiinta waxaa lagu beddelay Soomaaliya. Soomaaliya marka lagu beddelay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yimaaday. Xasan heshiiskii waa uu qaatay in, ma arkaysa, Falastiiniyiinta gobol ka mid ah Soomaaliya keligood loo gooyo, maadaama hadda Qaze keligood ay degan yihiin, in gobolka Bari ama gobolka Shabeellada Hoose ama gobolka Sanaag midkood in la dejiyo dadkan Falastiiniyiinta ah, oo macnihii keligood loo gooyo, dadka degan gobolka Barina laga barabixiyo, ama gobolka Sanaag haddii la dejinayo Sanaag oo dhan laga barabixiyo, yacni dagaallo intoo la furo laga qaado, ama Shabeellada Hoose dadka joogo o dhan laga tirtiro, markaas kadib Falastiiniyiinta la dejiyo. Heshiiskaasuu soo qaatay madaxweynaha Soomaaliya. Heshiiskii markuu soo qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii waxaa maqlay hadda arrintii way qaraxday, waddamadii Islaamka ayaa maqlay. Waxaa soo wacay, ma arkayse, waddamo ay ka mid yihiin maalmihii u dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey, Sacuudiga. Waxaa soo wacay, ma arkayse, macnihii Urdun. Waxaa soo wacay Qatar. Waxaa soo wacay Turkiya iyo waddamo kale oo Islaamka ka mid ah ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi: siday ku dhici kartaa in, ma arkayse, dad muslimiin ah, ma arkayse, la soo raro oo macnihii Yuhuud ay soo rarto, la dejiyo macnihii dhul aan dhulkooda ahayn, adigana aad oggolaatid in Soomaaliya la keeno? Xasan Sheekh Maxamuud markii taasi ay ku dhacday, bahashii ay fashilantay, durba culimmada ayuu shalay isugu yeeray. Culimmadu isugu yeeray aan dhihi lahaa. Culimmada markuu isugu yeeray magaalada Muqdisho, wuxuu ku yidhi, ma arkayse, macnihii cambaareeya Donald Trump arrinkiisii, isagoo boorka isku qarinaya, macnihii arrinta Falastiiniyiinta, macnihii in la soo raro oo dhulkooda laga raro oo meel kale la geynaayo, macnihii waa ka soo horjeednaa dhaha. Culimo waxaa jirta Xasan Sheekh Maxamuud kabaha u sida oo culimaau sulda la yidhaahdo, oo culimaau rabbaaniyiin aan ahayn, oo macnihii dhadhamada raacaya si uu boorka isugu qariyo ceebtan ku habsatay iyo canaanta macnihii waddamada Islaamka ay soo canaanteen. Tii marka culimuu ka horgeeyey. Culimmadii marka saacadihii ugu dambeeyey bannaanbax ma ka dhigeen magaalada Muqdisho mise kama dhigin? Adinka ayaa igu beeninaya ama adinka ayaa igu rumaynaya. Culimmadaasi bannaanbaxa dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeyey. Waxaa dhahdaan buu yidhi, Trump qorshaha uu wado ee lagu soo raraayo Falastiiniyiinta Qaza guryahooda lagaga soo raraayo waa ka soo hor jeednaa. Goormuu leeyahay? Waa marka, ma arkaysee, arrinta ay ku qaraxday oo waddamada Islaamka ay soo waceen. Waa sidee la yidhi, laakiin qandaraaskan wuu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka bannaanbaxa culimmada ay dhigayaan Soomaali lama tusaayee, waxaa la tusayaa caalamkaa la tusaaya, dunida muslimka ciddii soo canaanatay Xasan Sheekh Maxamuud kuwaasuu u jeedaa. Qodobkaasi waa fahamteen. Goosankaan ku jirnaa. Waaya. Waxaan u gudbi doonnaa biladda macnihii la sheegay madaxweynaha Soomaaliya, biladda nabadda, Nobel Peace Prize, in macnihii la siin doono. Lama siin doono. Amar Ilaahay waa gaar. Baaritaanka aan samaynay dheer kadib, biladdaasi ama Xasan Sheekh Maxamuud ha u olo ololeeyo ama yuusan u olo ololaynin, ma heli doono. Waxaa weeye dagaal oogaa ugu qoran buugga. Saa awgeed laba nin waa laga yaabaa. Nin ay dhahaan Jawlani oo raggii, ma arkayse, macnihii dagaalamayay jihaadiyiinta ka midka ahaa, oo hadda, ma arkayse, ayar Suuriya macnihii systemka macnihii dhexdhexaadka ah, ma arkayse, macnihii reer galbeedka ay doonayaan hadda qaatay, ninkaasi waa laga yaabaa. Weliba waa loo badinayaa si macnihii sumcaddiisa kor loogu soo qaado. Hadda waa ninkii macnihii Guantanamo Bay lagu xiray, waa ninkii intaasoo malaayiina madaxiisii la saaray, waa ninkii argixisada lalahaa maantay, maadaama Suuriya danta laga leeyahay magaca diimeed uu fududaynayo, isagu waxaa weeye in la siiyo waa laga yaabaa. Soomaaliya ninka ugu soo dhow biladaasi wuxuu noqon karaa isagana Sheekh Shariif Sheekh Axmed, marka loo fiiriyo wacdiga siduu u socdo. Maxaa yeelay Sheekh Shariif isaguna isagoo maxaakiim hogaaminaya, laanta fulinta uu joogo oo Geeska Afrika oo dhan inuu ololo laga baqaayo, wuuna ololay, Oo adduunka oo dhan ayuu Jendayi Frazer uu salaamay, Hillary Clinton uu la kulmay, madaxweyne wuxuu ka noqday dowlad kumeel gaar ah oo dowladdii uu la dagaalamayay ah, oo macnihii waa gaalo waay u lahaa ayuu macnihii madaxweyne ka noqday. Sidaasi awgeed sumcaddaasi ay u hayaan daraaddeed, maadaama trending uu ku sameeyey nidaam ka socday Geeska Afrika, macnihii si kale uu u dhigay oo reer galbeed kale, ma arkaysa, nin dhexaad uu isu muujiyey, isaga waa laga yaabaa in la siiyo, laakiin anigu ma garantii garayn karo, balse laakiin way u badan tahay haddii qof Soomaaliya la siinaayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif marka la yidhaahdo, Sheekh Shariif baa kaga dhow ogaalkeenna. Amarka Ilaahay waa gaar. Marka biladaasi bilad sharaf baa, bilad nabadeed baa lay siinayaa. Hadalhayn buu ka rabaa dhaqaale inuu dhiibo, laaluush wuu damcay, xataa macnihi magacyada dadka bilada loo saadaalinayo haligu qora uu macnihii u tartamayo wuu dhahay, laaluush waa uu dhiibay, ma arkaysa macnihii, laakiin la siin maayo siday u badan tahay. Waad ogtihiin Davos oo gobolka Graubünden, gobolka ugu weyn Switzerland ah, waa kii, ma arkaysa, macnihii $750,000 uu ku dhiibay iyo hoteelada wixii la cuni lahaa oo hoteelka macnihii 80,000 uu yahay habeenkii uu ku bixiyey in, ma arkaysa, macnihii bilad niman Afrikaan oo forumkoodii la sameeyey 2020kii la aasaasay inay ka daadsadeen macnihii laba macnihii $1 milyan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye biladaasi uma badna inuu qaadan doono. Waay, waadna ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka naxsan yahay mar walba macnihii dadka isaga ka soo horjeeda, gaar ahaan ninka abgaalka isla yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay dhahaan, subax kasta inuu macnihii ku soo qarwo boostiyada uu soo qarano uu ku mashquulsan yahay, taasoo keentay in Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, macnihii uu ku yidhaahdo saaxiibadiisu: "Wallaahi Shariif kama haraayo, ninka ii dhammayn doona isaga weeye, kama haraayo, ma arkaysa, ha la caayo." Lacagu wuxuu ku dhiibayaa sidii loo cayn lahaa. Markaasaa Xamse Cabdi Barre qosol, Siciid Cabdulaahi Deni qosol, Aadan Madoobe qosol ay ka bixi laayihiin. Goosanka ayaanu weli ku sii soconnaa. Waxaan u gudbi doonnaa Abdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Mayland, iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa tii ay kala tageen oo salaan iyo kala taga daraad casharka, ma arkayse, aan idinku dhignay. Balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa macnihii Lafta Gareen inuu sii khayaano, uu dabamareeyey. Ma maqashay dumarka oo dhahayo "Waa la idabaguray xalay, waa la idabaguray"? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa Lafta Gareen inuu dabaguro. Sidee buu u dabaguri karaa? Wuxuu u diray Addis Ababa oo xarunta federaalka Itoobiya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u dhashay Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland ahna wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa wuxuu u diray waddanka Itoobiya mar dhexdaas ah. Wuxuu u dhiibay qorshe ah in, ma arkaysa, macnihii wax kasta Itoobiyaanka Xasan iyo dowladdiisa ay u samaynayso, bad iyo berri, cir iyo dhul, laakiin in Lafta Gareen iyo maamulkiisii gacanta loo geliyo Raxweyn. Itoobiyaanka markaasi way soo diideen. Haddana doraad Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxaa loo diray Addis Ababa, haddaad og tihiin iyo haddii kaleba shacabka Soomaaliyeedow, Xasan Sheekh Maxamuud baa diray. Waa markii isaga iyo Lafta Gareen ay macnihii salaan iyo kala tagay bidixda isku salaameen. Waxaa weeye macnihii Jaamaca loo diray Addis Ababa. Horaan kuugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud waa waraabe oo kale ama dhurwaa. Dhurwaagu macnihii kaa hari maayo, waa nacas. Laakiin libaaxa, maaragtay, libaaxa waa rag. Haddii uu dhergan yahay xataa kuma taabanayo waddada hadduu fadhiyo, laakiin gosha haddii ay la socoto ayuu shar badan yahay, waayo iyadaa kugu soo diraysa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Nimay naagu waddo iyo rati rati wadaa midna kaama leexdaan." Waxaan ula jeedaa macnihii waraabe caawa oo dhan markaa safar tahay, macnihii isagoo itaal badan aanu lahayn, haddana wuxuu isku dayayaa inuu wax un kaa rito. Macnihii waad burinaysaa, wuu kugu soo noqonayaa, waad burinaysaa, wuu kugu soo noqonayaa, waad eryeysaa, wuu kugu soo noqonayaa, kaama dhammaado. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa wuuna u soo sujuuday, wax waa laga soo diiday. Haddana Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac beri Bakaaraha wuu xiran yahay, macallin waa oga. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa uu Addis Ababa u diray. Waa maxay dhambaalka u geeyey? Wuxuu yidhi, ma arkaysa, macnihii madaxweyneygu wuxuu ii soo dhiibay in macnihii Baydhabo gacanta aad noo soo gelisaan, Gedo iska jooga haddaad rabtaan, ma arkaysa, dalka Macnihi meel kasta iska jooga, laakiin annaga waxaan rabnaa Baydhabo keliya inaad gacanta noo soo gelisaan, Yugandheeska aad noogu wareejisaan. Marka Yugandheeska noogu wareejiya macnaheedu waxaa weeye ilmo Irir Samaale, macnihii ururka Irir Samaale, macnihii gacanta noo geliya, kuwaasaan isla shaqaysannaa. Laaluushan xataa macnihii laaluush ayuu dhiibay Xasan Addis Ababa, laaluusha u diray macnihii in Baydhabo Itoobiyaanka ay ku wareejiyaan ciidamada Yugandheeska oo la shaqaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Itoobiyaankii way diideen, waxay dhaheen annagu Baydhabo macnihii dadka joogaa macaamil baa nagala dhexeeya, maamulka ka dhisanna macaamil baa nagala dhexeeya, laakiin haddii macaamil aan nalaga dhexayn lahayn haa, laakiin haddii aan iswaafiqsannahay oo aan is ogolnahay, aan isu dhownahay oo aan is ogolnahay, maxaa macnihii annaga aan Ugandheeska ugu wareejinaynaa? Markii taasi ay dhacday, nimanka Itoobiyaanka ah Cabdicasiis Lafta Gareen bay ku soo taabteen warkii. Waxay ku dhaheen Lafta Gareenow, Xasan Sheekh Maxamuud ergadaasuu soo dirsaday, Addis Ababu noogu yimaaday, sidaasuu nagu yidhi, ma og tahay? Lafta Gareen telefoonu u diray Xasan Sheekh, wuxuu ku yidhi waxaad i leedahay waa ka soo fakerayaa, ma arkayse Lafta Gareenow, xisbigayga ku soo biir, ma arkayse macnihii doorashaha qabsanina waad ii sheegaysaa, oo macnihii anigana shuruudahaasi fuli, Jaamac meesha ka qaad, haye waa ka soo fakeraana waad ii sheegaysaa, fekerkii adoo ku maqanna macnihii Addis Ababaad ii daba maraysaa miya? Taleefon uu usoo diray Lafta Gareen isagoo karkaraaya. Lafta Gareenoo ma been baan sheegaya warka aan dhahayo? Isagoo karkaraaya Lafta Gareen, Xasan Shaqab, Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiyaa ka dhumay. De muxuu sheegayaa? Tuug la qabtay tala male, Soomaalidaa dhihi jirtay. Meeshaasi markay joogto, waaba hadday Juun ii gaartuu yidhi. Marka Lafta Gareen Juun wayba fog tahay, waaba hadday Juun ii gaadho haddaan kala baxnaa, bisha May kama dambays waa inaan isku caano shubaa, Abriil wixiisaa u diyaarsan, Mayna hodhodhodhodhodhodho. Waxay u badan tahay su'aasha Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Baydhabo la weydiin lahaa marka Kismaayo la isugu tago, jawaabteeda waxaa weeye in uu dhiibay ama uu dhiibaayo. Waxaa laakiin xusid mudan, haddii Lafta Gareen hadduu idaawanayana ha loo geeyo, macnihii hadduusan idaawanayn ha loo geeyo, hadduu idaawanayo idaawanaya. Haddii bisha lixaad Lafta Gareen hadduu bisha shanaad dhaafo bilaa doorasho uu ku sugnaado Baydhabo isagoo madaxweyne ah, waa loo yaabaa, mana fasiraayo aniga. Haddii bisha shanaad uu dhaafo, bisha lixaad hadduu gaaro Juun, hadda maxaan ku jirnaa? February 7, 7da February aan ku jirnaa, soomaan mise ma ahan? 2025-ka ee Maarsa ku dar, Abriil ku dar, May, bisha shanaad haddii la gaaro oo Lafta Gareen mandate la'aan uu noqdo, yacni doorasho uu qabsan kari waayo, bisha lixaad waa loo yaabaa. Okay, haddii bisha shanaad la gaaro 15-keed, Xasan Sheekh Maxamuud isagana hal sanaa usoo haraysa bes, hal sanaa usoo haraysa, wuu jilicsanya markaasi. Okay, international communitygana bisha shanaad haddii la gaaro oo Lafta Gareen uu doorasho qabsado, Lafta Xasan wuu sii ilka beelayaa, adduunka war badan kama maqlaayo, heshiisyadiisi qiimo badan ma lahan, tabartiisa hoosay u yaraanaysaa, miskiin buu noqonayaa, sheekadiisu hadhahadhac hoos, gaashanla saraad maqashay, gaashanla hoosuu noqonayaa, hoosuu usii dallacayaa. Waxaan u malaynayaa waxa uu u sheegay Lafta Gareen bisha shanaad, mar kale aan ku celin doonaa, hadday la dhaafto Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, hadday la dhaafto, Istanbul wuu garanayaa. Amar Ilaahay waa gaar waay. Aadan Madoobe, haddii Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku maandhaafeen qodobadii aan idinla wadaagnay maalmihii lasoo dhaafay, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareenna iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxay isku maandhaafeen oo Aadan maanta uu qoslayaa? Aadan isagana waxay kaga dhegtay gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir shan degmo haddaan ahay Digil iyo Mirifle aan la ii doorin, degmooyinka aan rabo oo dadkaygu ay degan yihiin, Xasanow farta iga saar, haddaad diidid koraad u diibsan doontaa, anaa aqaan meeshaan kaa galaayo.
Swanna markiiba uu la kulmay. Marka Aadanna waxay kaga dhegtay, maadaama dastuurka ila meelmari la yidhi, guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Soomaaliya Aadan Madoobow adaa iska leh, ballantaasaa loo qaaday. Stateka Maryland 77-dana, macnihii guddiga doorashada madaxweynaha dooranaya adigaa iska leh, maadaama la yidhi, macnihii intaasna looga booday Aadan Madoobe. Marka meeshaasay kaga dhigtay isagana, saasay ku kala tageen. Waay, waxaan u gudbaynaa, haddii Allaha awoodda le uu ka raali noqdo, goosan kale. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waa tuuris 99.9%. Jaamacadda SMC a idiin sheegtay. Baarlamaanka Soomaaliya inuu furmay ahay toddobaadkan February waa la joogaa, laakiin ma arkaysee toddobaad ayaa dib loo dhigay. Lacago fara badan ayuu dhiibay Xasan, sidaan idinla wadaagaynay. Hal toddobaad kadib